Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada beertayda. Magacaygu waa Sucaad. Waxaan deganahay gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay gurigayga hortiisa. Barxadda haddeertaan yaan tusayaa. Maxaa la dhahaa, si fiican ugama shaqaynin bilaha hadda lasoo dhaafay, laakiin haddeertaan intuu barafka noo bilaabanin aan isdhahay usoo jeesa haddeertaan. Maxaa la dhahaa, videoga maanta wuxuu noqon doonaa three part series. Maanta videoga aan sameynayno, insha Allah aad daawanaysiin, wuxuu ku saabsan yahay beerta dhulka diyaariskiisii. Sidaan ma arkina, part two waxay noqon doontaa insha Allah, maxaa la dhahaa, drip irrigation, automatic watering inaa siiyo, sida ma arkina maalin kasta inaa biyaha u waraabinin. Midda saddexaadna waxay noqon doontaa ubaxyaasha dhulka ay gelin lahay. Waxaan jeclaan lahaa gurigayga markii oo laamiga dadka ay soo maraayaan iyo ma arkina marka guriga dariishada bannaanka soo fiirinayo, guriga hortiis inuu nuuraayo, ma arkina inuu welcoming u yahay. Sidaasaa aan raajicinayaa markii aan beerta haddeertaan aan diyaariyo, shape-ka aan u sameynayo iyo inaan kasii fikiro ubaxyaasha color-ka isticmaali doonaa, sidee rabaa inay u weynaato meeshaasayta insha Allah. So war yaan igu dilin. Walaalayaal, thank you for watching my videos.